Shirkaani waa shirkii beesha Tanade oo muddo soconahayey oo daba socday shirarkii hore. Gogashaan waxaa dhigay beesha Tanade, waxaa nagala qayb qaatay oo nagu caawiyey oo macnaha waxa weeye isimada isugu yeeray dhammaantood madaxweynaha dowladda Puntland. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada dhammaantiin baan leenahay. Ajenduhu waad arki doontaan, macnaha waxa weeye waraaqaha loo qaybshay bay ku qoran tahay insha Allah, haddii la yidhahdo bay ku qoran tahay. Waxaa looga hadli doonaa oo la isugu yimid oo looga hadli doonaa waa gogasha beesha u taalla insha Allah haddii la yidhaahdo. Waxaan jecel lahay oo aan macnaha waxa weeye dowladda iyo isimada dhammaantood waxaan ka codsanaynaa mar labaad in nala ku tixgeliyo, nala kuna xushmeeyo gogasha noo taalla. Codsigayaga iyo tabashadayadana si qaymo leh oo qadarin leh oo walaalnimo leh oo tolnimo leh oo derisnimo leh oo dowladnimo leh loo fiirsho. Sidii macnaha waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala shiikhiina ka horreeyey waa sax weeye, cadaaladdu waxay ku dhisan tahay in macnaha waxa weeye walaalkaa iyo walaasha iyo qof kasta inaad cadaalad samaysid bay ku dhisan tahay. Marka waxaan filayaa maanta looma maqna, wuxuu yidhi macnaha waxa weye ceello uma maqna, cidna uma maqna. Waxaan filayaa maanta intaasi hadday isugu timid oo maanta gogosheeda intaa isugu timid, sharaftale intaa isugu timid, inaan maanta waxaana weeye ayadoo macnaha waxa weeye hawshaasi dhammaatay oo lagu heshiiyey oo gacanta la issaartay inay dhammaan doontaan yaan qadarinaya insha Allahu. Ilaahayna waan ka baryahayaa. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad walaalayaal soo dhowaada, waan ku soo dhoweynaynaa gogoshaan. Waxaa gogoshiinni weeye, ehelkiinni baan nahay, tolkiin baan nahay. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, soo dhowaada walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warnimayow, meesha idinka dalka idinka u madaxa, Puntland idinka u madaxa, madaxweyne ku-xigeenkii baa tihin. Annagu raaciyad baanu nahay. Ismadii Puntland dhisay haddana waa tiriyadoo toddobaa ka nool, waa wada dhinteen. Raggaa darsamadoo joogaa toddobaa ka nool. Toddobaa nool waxa weeye saddex Muduga, laba Nugaala, Suldaan Siciid Maxamed Garaase, aniga iyo ina Alciid iyo ina Dabagooye. Intaasaa ka nool. Ragga ugu wada dhintay. Nin mid qaar lowsana waa laga yaabaa. Marka is hor jooga wax laisla soco baa loo baahan yahay. Hadda hadalka waxaa ii geeya hadda madaxweyne ku tagaan oo yidhaahdaan waxaa loo baahan yahay qolaa in raali geliyo, in wax loo qabto, wax socon waayaan. Hadha waxay odhanayaan ismadaan hor taagna madaxweyne iyo ku-xigeenku waa noo ogol yihiin. Halka hadalkaa waxaan uga jeedaa, war nimayow, nimankaa Leelkase haddii aynu wuxu qaban karayno waxbay tawdeen, waxnaloo kordhiya yidhaahdeen, baarlamaanka labaanu ku lehe bay yidhaahdeen, waxnaloo ku siyaadee yidhaahdeen, waxeeba maay odhan. Ee tolmada waxay ku dhalataa waxaa le waa toliba xumo, dudoo laguma soo celiyo, salugoo laguma kordhiyo. Midka kale ku jirtay. Anigu waxaan leeyahay haddeerna wada joognaaye madaxweyne iyo ku-xigeen iyo odayaal, haddii nimanka wax loo kordhin karayo, ilaa annaga hadhuu midha hanugu noo dhiibinaye, ha loo kordhiyo anagu leedahay, ha loo kordhiyo, ha la isla eego. Soorka haddii la furayo ha loo furo. Warnimayow, hadalka cad baa loo baahan yahay. War madaxweynow iyo madaxweyne ku-xigeenow, maamulka idinkaa ka madaxahe, haddii nimankaa dastuurka loo furi karayona ha loo furo dhahoo noo caddeeya. Haddii aan la furi karayna waxba la furi karma, hadday socon maayaan dhaha. Baarlamaanka idinkaa warhaya, dastuurka idinka madaxdiisii guuda. Haddii wax la furi karayaan de ha loo furo oo waxay tabanayaan wax laga siiyo. Haddii aan la furi karayna annagana hana cadibina, iyagana ha lugoynina. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Markaan waxaan siinayaa insha Allahu Suldaan Garaase oo ah isimka haddee dhaqanka o dhan hadda marti iyo gurigiisa jooga. Mudane Suldaan, kusoo.
Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inay noqoto gogosha tani gogol khayr. Intii aanu wada joognay waa wada joognay, inta gobollada ka timi oo gobolku koodii yahay, laakiin laga yaabo caawa inay hudheel la seexdeen. Waa soo dhoweynaynaa, waana u mahad celinaynaa. Intaa kadib Ilaahay dembigeen iyo kii waalidkeenba ha dhaaf, bele dhammaanteed Allah inaga xijaab, khayr dhammaantiisna Allah inoo furo.
Taladeennana abshir Allah ka dhigo. Ilaah waxaanu kaa baryay Rabbiyow wixii khayr ahaayo Nebi Maxamed kaa baryay baanu kaa barin. Ilaah waxaanu kaa magan gallay Rabbiyow wixii shar ahaa oo Nebi Maxamed kaa magan galay baanu kaa magan gallay. Allahuma salli calaa Muxamed. Subxaana rabbika rabbi alcisati camaa yasifuuna wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Faatixa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa kelmad yar inaan intaana madaxweyne ku-xigeenka kusoo dhoweyn kelmad inaan halkan ka idhaahdo. Sida aad la socotaan, Puntland waxaa la dhisay 1998-dii. Ujeeddadii loo dhisay waxay ahayd in dadku maamul helo, inuu kala dambeyn helo, inuu golayaal dowladeed helo, in uu cadaalad helo, in uu Soomaali iyo dowlad federaala raadsho. Intaa axdigeennii baa ku qoraa. Axdigaasi wuxuu sheegayey golaha wasiirada ee markaa la dhisay sagaal bay ahayd. Sagaalkaa wasiir, wasiir ku-xigeen ma jirin, DG-yay lahaayeen ama maxaa la dhahaa agaasimayaal guud. Waxaa timid culays siyaasadeed oo lagama maarmaana. Madaxweynihii dalka markaa hogaaminaya, Allah u naxariisto, Cabdullaahi Yuusuf, ayaa golaha baarlamaanka yimid. Wuxuu yidhi: waxaan codsanayaa hal wasiir ku-xigeen in la ii oggolaado oo Buuhoodle aan u rabo. Dastuurkii baa la furay, waxaa lagu daray Axmed Aadan Carab. Way socotay, waxaa yimid, waa taataabanayaa wixii isbeddelka baahida, waxaa yimid odayaashii iyo cuqaashii reer Puntland qayb ka mid ah oo codsanaya in dastuurka loo furo, oo gobolladu waatay shan gobol iyo degmo ahaayeen. Waxay codsadeen in dastuurka loo furo laguna daro gobol la yidhaahda Karkaar. Waa la furay, Karkaar baa lagu daray. Waxaa yimid beel socota oo codsanaysa in la furo dastuurka laguna daro gobol la yidhaahda Cayn. Waa la furay, waana lagu daray. Waxaa timid beel soconaysa oo le maanta dastuurka in naloo furo ayaan doonaynaa oo nala kugu daro gobol la yidhaahdo Haylaan. Waa loo furay, waana loogu daray. Waxaa yimid beel socota oo codsi wadata oo golayaasha dowladda u socota oo codsanaysa in dastuurka la furo oo loogu daro gobol la yidhaahdo Haylaan. Waxaan uga jeedaa intaas ee dastuurku mar kasta baahidiisu waxay la jaan qaadaa oo lagu abalaaygareeyaa ama lala socodsiiyaa baahida mujtamaca ka imaanaysa. Wax kasta oo lagama maarmaan u arag oo culaab ah oo ama isimada ku yimaada ama madaxweynayaasha ku yimaada oo shacabka ka yimaada, tixgelinteeday leedahay. Waxaad og tihiin Puntland shan gobol iyo degmada Buuhoodle, meesha hadda degmooyinkeenu maraya waad la socotaa. Waxaan taa uga jeedaa dastuurku wuxuu u hoggaansan yahay masaalixda ummadda. Haddii la furo dhagaxan soo daadan maya. Waa la furi jiray, waa lagu dari jiray, waa la furi jiray, waa lagu dari jiray. Taa waxaan uga jeedaa codsiga beesha oo ahaa dastuurkana ha naloo furo, 15 xubnoodna ha naloo ku daray, isimada arrintaa u gudbiyeen. Marka furitaanka dastuurka, dastuurku waa keenii isimada dowladda. Waxaa mar walba lagu hagaa oo lagu toosiyaa masaalixda markaa taagan iyo baahida taagan. Aayad qur'aana maaha mar walba. Marka waxaan u jeedaa arrintaasi inaan loo arag wax weyn oo mushkilada. Waa wax jiri jiray oo inta jeeroo la furay markay u yaraato aad iyo aad ay u tiro badan tahay. Haddana insha Allahu waa la furi doonaa, waana la wadi doonaa. Arrintan keliya furitaankeeda codsigeeda maahane, maalin walbaa baahidu imaanaysa, maalin walbaana la furaya, waayo masaalixda dadka ayaa lagu hagayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kelmaddaa yar raalli ii ahaada aan dhex gashaday. Waad la socotaan axdigii Cabdullaahi Yuusuf, jannadii Allaha geeye, 3 sanaa la doortay. 3 sano markii la doortay baa waxaa la yidhi, mucaarad badanina wuu jiray, waxaa aad loogula dagaalamay qoritaankii axdigii 35-ta qodob ahaa. Waxaa la yidhi: Cabdullaahi, waa lagu doortay, waxaa lagaa rabaa dastuur cusub inaad samaysay saddexdaas sano gudaheeda. Dastuur waad ogtihiin dhibtiisa iyo mushkiladiisa. Waxaa kaloo lagaa rabaa saddexdaas sano gudahooda dadka Puntland ku nool kulli inaad tira koobtid. Dadka tira koobkiisa wax fudud maaha.
Bajad iyo kharash iyo wuxuu u baahan yahay hawl badan, sanawaad buu u baahan yahay. Waxaa la yidhi waxaa kaloo lagaa rabaa dhulka ciidamaa isla jiiro, cadow badan baa yimid, meel walba miinaa ku aasan, doorasha dhici mayso, dhammaan miinada ka gur. Waa 3 sano gudahood. Loogama harin. Waxaa la yidhi dhammaan dadka Puntland hubka dhigis ku samee. 3dii sanaa iska dhammaatay iyadoo aan alleelahay dastuurkii baa la sameeyey, dastuur 100 qodobaa la sameeyey, intii kaloo aan far la saarin baa 3dii sano dhammaatay. Wixii ka dhacay baa ka dhacay, intii ku dhimatay Allah u naxariisto. Mar haddaan intaa idhi briefing yar oo aan bixinayay ahaayeen, maadaama insha Allahu ummaddii Puntland dhistay oo waagaa joogtay boqolkiiba waxaa la odhan karaa 70 aakhiray aad xabad xabadaa kasii warig warigle anigu aan ku jiro maalintii la dhisay ilaa maanta waa taagnaa, Ilaahay baa mahadle. Mar haddaan intaa idhi waxaan ku soo dhowaynayaa madaxweyne ku-xigeenka mudane Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey. Mudane madaxweyne ku-xigeen, falyatafadal kelmadaadi.
Cabdirashiid baan la kaftamayaao intii aan la ridin ka hor magacayga wuu xusuusnaa, laakiin maanta waxba ugu qaadi maayo, waa saaxiibkay in magacaygiiba ilaawo. Waa kafta weeye, waa saaxiibkay. Madaxweynaha iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirkan runtii quruxda badan waa salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi waxaan runtii u bogaadinayaa marka ugu horeysa beesha Tanade ee shirkan soo agaasintay, ka soo shaqaysay, ee quruxda leh, isu keentay ismadii reer Puntland, taasoo uu gacan ka geystay isagana aan uga mahad celinayo madaxweyne Cabdiwali. Isimadana waxaan uga mahad celinayaa ajiibidda ay soo ajiibeen, iyadoo halkan markaynu is eegno 90% iyo ka badan isimadii reer Puntland dhammaan ay maanta ku sugan yihiin hoolkan ama qolkan aynu maanta isugu nimi. Ilaahay waxaan ka baryayaa ducadii hore la duceeyeyna inuu inoo aqbalo, taydana inuu ku daro, Ilaahoo mid khayr qaba nooga dhig. Waxaan u malaynayaa ajandahaad isugu timaadeen dee hal mid uun buu ah, laakiin mar haddaad isu timaadeen waxaan idinka codsanaynaa inuu ka bato wixii aad isugu timaadeen. Waxa weeyaan beesha Tanade runtii tabashadeeda yaa aasaas iyo gundhig u ahayd maanta inaynu halkan dowlad iyo isimaba iyo shicibba aynu isugu nimaadno. Waxaan dareemayaa haddii hadal runtii wax ku oola la odhan lahaa Cabdirashiid baa dhammeeyey. Sababta u dhammeeyeyna waxa weeye dalkani wuxuu leeyahay constitution, sharci buu leeyahay, sharcigiisana waa sharci u adeega bulshada ku salaysan xilliga markaa la samaynayo, iyadoo laga fakerayo xilliga soo socda. Maalintii dhaweydee xildhibaanadu iyaga oo isticmaalaya constitutionka ama rightska ay u leeyihiin, yaa nin baa soo wacay reer Hargeysa ah, markaasuu yidhi waryaahe madaxweyne ku-xigeen, de waa maqale waxa idinku dhacaya waa ka xunna. Waxaan ku yidhi waxba naguma dhicin, annagu dowlad guuna oo 19 jirsatay dimuqraadiyada baanuna, laakiin idinku waxaa tihiin dowlad caadifad iyo qabiil ku dhisan. Waxaan ku yidhi maanta nin reer Puntlandhina wuu la joogay, maanta haddii waxaan annaga nagu dhacay idinka idinku dhici lahaayeen ka warran? Wuxuu yidhi toorey baanu suuqa iskala daali lahay. Marka waxaad dareemaysaan dalkeennu waa dal dimuqraadiya runtii lagu bogaadiyo ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkuba ay ku ixtiraamaan, taariikhdiisuna waa caddahay. Halkaa waxaa ka muuqda markii hore Puntland markii la sameynayey geedkii quracahaa iyo odayaashii iyo simadii oo fadhiya, maantana halkii baynu isugu nimi, geed uun baynaan fadhiya. Constitutionka dalku sidii Cabdirashiidba u yimi u yidhi, markii loo baahdo amendment baa lagu sameeyaa ama wax ka bedel baa lagu sameeyaa. Day loo baahan yahay in lagu sameeyo, de waa ku qasbannahay, dowlad guunahoo dimuqraadiyada baynu nahay.
Isimada waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan leeyahay tabashada Tanade Daarood baan odhanaya anugu. Nin Daarood afkiisa mariyey iga horreeyey ma jiro, laakiin marka Tanade la yidhahda meel walba waa la garanaya. In tabashadooda wax laga qabto oo si dhaba aad wax uga qabataa baa loo baahan yahay. Xukuumad ahaan dee isimadii baa tihiin, xukuumadda iyo isimada iyo shicibkuna waa isku mid iyo golaha wakiiladu intaba. Badibana halkaa waxaa ku qoran tabashada beesha Tanade ee golaha wakiilada. Waxay la tahay mar haddaad isu timaadeen wax Puntlandna u wanaagsan, Tanadana u wanaagsan, dowladnimadeennana u wanaagsan inay ka soo bixi doonto insha Allah shirkiina. Waana idinku bogaadinayaa runtii, waana idin taageersannahay. Ilaahayna ha idin fududeeyo. Waxaan jeclahay inaan madaxweynaha ku soo dhoweeyo kelmaddiisa. Khudbadda inteeda badan isagaa lahaa. Madaxweyne, ku soo dhowow.
Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Sharaf weyn bayna noo tahay inaan idinkala soo qayb galno shirkan iyo madashan ay isugu yimaadeen madaxdii dhaqanka ee Puntland. Waan ka mahadnaqaynaa martiqaadka idina imaatinka iyo soo ajiibidda aad timaadeen, dalabka ay dalbadeen walaalihiin inaad timaadaan, meelo fogfog ka timaadaan, danihiinna khaaska ah aada uga timaadaan ood ka soo qayb gashaanna waa ka mahad celinaynaa, waana ku mahadsantihiin. Runtii waxaan u malaynayaa waa markii horreysay oo intaan ugu haddaan joognay maamulkan ismada Puntland ay shir noocaan oo kale isugu yimaadaan. Dabcan meelo kale oo ama calama saare iyo oo la isugu tegaya waa jiraan, laakiin shir isimadu ay dhammaantood ama badidood yimaadaan waa markii horreysay. Waana ka xumaa inay saa ahaato, sababtoo ah dabcan isimadu dhisitaanka Puntland iyo jiritaankiisa hadda iyo midka soo socdaba buddigay u yihiin, waana u muhiim. Marka xataa in la isu yimaado mararka qaarkood ood isu timaadaan, annaga xukuumad ahaan lanama garansiin inaanu mararka qaarkood isugu kin yeerno, laakiin inaad idinku isu timaadaan oo aada wada hadashaan oo maslaxadda guud ee dalka la isugu yimaado sanadkii mar Allah ka dhigay waa wax runtii aada wanaagsan ba ilaa ahaan lahay. Waana jeclaan lahaa hadda wixii ka dambeeya isu imaatinkiina iyo wadatashigiinu inuu sii socdo. Runtii muhiim bay noo tahay, Puntlandna muhiimad weyn ayay u leedahay. Sida in badan ka sharqamisay jiritaanka Puntland iyo aasaaskeedii idinkaa saldhig u ah, idinkaa buddiga u ah. Inay midnimadeeda sii sugnaato, isjacaylkii iyo marxabayntii dadka Puntland ka dhexeeya sii socdana weli mas'uuliyaddeeda idinkeeda saaranta. Qofka siyaasiga ahi waana imaanaya waana tegaya, laakiin idinku mas'uuliyad kale oo aan dhammaanayn qofku dee ilaa uu dhinto mooye ayaa idin saaran. Waqti dheerna waad joogaysa. Saas daraaddeed socodka taariikhiga ah ee dowladnimo ee Puntland cidda marxalad walba la joogta waa idinka wey. Saas ayay runtii muhiim u tahay inaad isu timaadaan, iska warqabtaan, maslaxadda caamkana ka wada hadashaan. Puntland waxay maraysaa meel wanaagsan dhan walba markii laga eego. Waxaa ka socda horumar aada u xoog badan oo ballaaran. Horumarkaasi meeshaan kama hadlayo, dowladda ayaa maalin walba ka hadasho oo munaasabadeedii maaha, laakiin waxaa loo baahan yahay inaan isxasuusino in aan mashaariic horumarineed oo nooc walba ah ayaa dalkeenna maanta ka socda. Jidad leh, dekada leh, gormo diyaaradeed leh, dowladnimadii dhismihii haykalkii dowladnimo Dhismayaasheedii oo meel walba ka socda. Se hadday tahay, waxay dhanna waa ka farxad oo waa wanaag, dhanna horumarku wuxuu leeyahay dhibtiisa iyo cadow badan bay yeelanaysaa. Meesha aan ku naallo strategically ay Puntland ku taallo waxay muhiim u tahay jiritaanka midnimada Soomaaliya. Madax ku-xigeenkan ka hadlaya walaalaheena waqooyi, cidda isu haysa Soomaaliya oo ay maanta soomaalinimadu ku jirtaa waa Puntland wey. Sa hadday tahay, dabcan waad la socotaanoo daafaheeda kala duwan waxaa mar walba ka jira xasaasiyad, ama Mudug ha ahaato, ama waqooyi ha ahaato, ama bari ha ahaate. Dhan waxaan rabnaa marka in horumarka iyo wanaagga laga shaqeeyo oo horumarkaas Ilaahay noo badiyo, gacan adagna aan ku qabsanno. Dhanka kalena waxaan rabnaa midnimadeenna, xuduudaheenna, wadajirkeenna in aanu kaga shaqayno oo dalka la isu hayo oo Puntland oo xoog leh oo wanaagsani ay jirto. Cadowyada kala duwan oo jirana de anugu hadda meeshaan kaga hadla maha, munaasabadeena sidaan sheegay ma aha, laakiin waa isxasuusin in waddanku markii nabad laga hadlayana waad garan kartaa dabcan dowladnimadu, dowladdu inay ciidankeeda iyo awooddeeda iyo qalabkeeda ku ilaaliso waa muhiim, laakiin haddana shacabkeeda oo idinku aada hormuud ka tihiin oo aada hogaamiye u tihiin, haddii aysan ayagu markaa aysan xoogga iyo usha xoogga aysan ayagu ahayna, dabcan lama helayo nabadgelyadaas insha Allah. Marka waa jahaysanay Puntland, waxaan u jahaysanay dhanna horumar in laga shaqeeyo, dhanna nabadgelyo iyo midnimo aan ka shaqaysano. Waxaan sidoo kale ay rabaa inaan sheego, saan aan ku celiyo, inaan u baahannahay inaanu dib u cusboonaysiino axdigii aan galnay 98. Wax kastaaba dib u cusboonaysiin bay u baahan yihiin. 19 sano ayay hadda kusii dhowdahay. Marka inaanu dib u yagleelno oo dib isa u nidhaahno maxaa noo qabsoomay, maxaa naga ba'samay, xaggeen joognaa, xaggeen u soconnaa, waa laga maarmaan bay ila tahay. Taas way sababta aan leeyahay in laysu yimaado oo isimo iyo dowlad si dhow la isaga warqabaahi, taas ayay muhiim u tahay. Haddaan ka hadlo arrintan maanta meesha la isugu yimid, runtii waan soo dhoweynayaa. Codsi baa isimada iga codsadeen qaarkood in aan u yeero isimada. Codsi ka yimid beesha Tanada Daarood. Waanad ku mahadsantihiin inaad shirka si mug leh oo wanaagsan aada u timaadeen uga soo qayb gasheen. Waxaan rabaa marka inaan runtii wax ka idhaahdo in beeshani laba siyaaboodba muhiim Puntland ugu tahay. Waxay muhiim ugu yihiin difaaca iyo jiritaanka Puntland, muhiim u yihiin midnimada Puntlandna muhiim ayay u yihiin. Ma rabo marka inaan sii faahfaahiyo, laakiin kulligiin odayaal baa tila wada garanaysa. Difaacana muhiim bay noogu yihiin, midnimada Puntlandna iyo jiritaankeedana muhiim bay noogu yihiin. Waxaa jirta marka tabasho ka jirta dhanka matalaadda shacbiga oo baarlamaanka. Tabashadaasi mudday soo jirtay, waana soo socotay, waxayna u baahan tahay in wax la iska yidhaahdo lagana jawaabo. Dabcan maanta ayaga ayaa talada ayaa gogoshaan dhigtay. Dad badanoo dulman baa jira, laakiin waktigeeda iyo timekeeda ayaan ka hadlaynaa. Gogoshu cid baa dhigatay, marka ayada tooda ayaa rabaa inaan wax ka idhaahdo. Marka waxaan rabaa Arrintan xajmiga ay leedahay iyo jawaabtiinnu micnaha iyaga ay u samaynayso, qalbigooda u samaynayso, niyaddooda u samaynayso, midnimada ay u samaynayso, inaad qaadataan baan idinka raba. Anigu marka madaxweyne ahaan waxaan aaminsanahay tabashadaasi inay tahay mid dhab ah. Waa Ilaahay horti, anigu hortiina idinkama lihi, laakiin xaashina ma qoreen, idina isuma kin yeelin haddaanan aaminsanayn inay dhab tahay. Waxaan rabaa marka wax, laakiin aniga gacanteeda ku jira ma, aniga mid gacanteeda ku jirta ma. Waxaan rabaa marka in laga jawaabo si tangible ah oo xaqiiqiya oo dhaban ah aada uga jawaabtaan. Arrinta dastuurka iyo furitaankiisa waxaa aada uga hadlay Cabdirashiid. Sidiisaba constitution ama dastuur, annaga kolley haddii diintada Islaamka iyo kitaabka iyo jaamaca noo ah ugu muhiimsan, isaga cadaaladda ka hadlaya wanaaggiisa, Sheekh Maxamedna waa ka hadlay. Laakiin marka sida kale aan u dhigno oo dastuurka noo qoran aan ka hadalno, dastuur sidiisaba dowladu markay dhigato waxaa la yidhaahdaa waa living document. Waxaa weeye waa documenti nool. Maalintii lagu dhintay ma aha, waa nool yahay, waa soconaya. Waxaa la rabaa taariikh kasta iyo jiil kasta yani amuuraheeda iyo dhibteeda iyo tabashadeeda inuu ka jawaabaa la rabaa. Waa la bedelaa marka, amendments baa lagu sameeyaa, wax qariiba maaha. Laakiin kolle de cid baa awooddeeda iskale. Waxaan rabnaa marka taa idinkoo og tabashada beeshan oo dhabtaana og, soona laaban doonto oo beritana kuwo kale oo duman baa imaan doona, ka jawaab bay u baahnaan doonaan. Tan maanta sidaasaad uga jawaabtaan bayna ku xiran tahay tan dambe sida aad iyada laftigeeda uga jawaabtaan. Waxaan rabaa marka in aan idinka mahadnaqo imaatinkiina, shirkiinana waxaan Ilaahay ka rajeynaya inuu guul ku dhammaado. Wixii kale oo hawlahoo dalku u baahan yahayna hadda markaad tan dhammaysataan inaad wax iska tirahdaan laftigeeda waa loo baahan doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guul iyo khayr baan idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.